بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القول في آداب الصحبة والمعاشرة مع الخالق عز وجل ومع الخلق. Kolkuu sheekhu ka soo hadlay bidaayadii hidaayada oo uu u qaybiyey ma'muuraad iyo manhiyaad oo hadalkoodii soo dhammaystiray buu hadda eedaabtii suxbadu ka hadlay. Deedna suxbadaasina laba qaybood bay noqonaysaayoo suxbatulkhaaliq iyo suxbatulkhalqi bay noqonaysaa. Mucaasharadii aad khaaliqa la geli lahayd iyo mucaasharadii aad khalqiga la geli lahayd halkaasuu ka hadlaya. Deedna wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana saaxibaka, saaxibkaaga, aladii saaxibka laa yufaariquka, aan kaa tegaynin, fii xadarika wa safarika wa nawmika wa yaqdatika, saaxibka aan ku faaruqaynin haddii aad negidahay iyo haddii aad socoto tahay, haddaad hurudo, haddaad soo jeedo, bal fii xayaatika wa mowtika, maya, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatayba aan ku faaruqaynin. Huwa rabbuka wa sayiduka wa mawlaaka wa khaaliquka. Waa Rabbigaa, waa sayidkaagii, waa mawlahaagii, waa khaaliqaagii, kaasaan marnaba kaa tegaynin oo saaxiibka joogtada. Wamahmaa dakartahu, kolkaad xustana, fa huwa jaliisuka, waa kula joogaa, kaama maqna weeye oo ku iloobi maayo. Id qaala Allahu tacaala, Ilaahay baaba yidhi: ana jaliisu man dakaranii, kay xuse jaliiskiisaan ahay. In Aadamow, haddaad i xusto oo naftaada aad iga xusto, dakartuhu fii nafsii buu yidhi. Wain dakartanii fii malain dakartuka fii malain khayrin minhu, wain danowta minii diraacan danowtu minka baacan. Haddaad adigu ii soo dhowaatay diraacanna baac. Wain ataytanii tamshii ataytu ilayka harwala. Haddaad adigu socod igu timaadaana degdeg baan kuugu iman. Wamahma nkasara qalbuka xusnan, mar kasta oo uu qalbigaagu jabo oo walbahaar la jabo, calaa taqsiirika, gaboodfalkaagii aad ka walbahaarsan tahay, fii xaqi diinika aad ku gaboodfashay, fa huwa saaxibuka wa mulaasimuka, waa saaxibkaaga iyo ka ku laasimsan weeye. Id qaala Allahu tacaala, Ilaahay baaba yidhi: ana cinda almunkasirati quluubuhum min ajlii, anu waxaan ku sugnahay kuwa qalbi jabay ee ani dartay u qalbi jabay. Ruuxu dembi uu galay iyo qalad uu galay kolkuu la qalbi jabo, qalbijabkaas Ilaahay buu ugu dhowaanayaa weeye. Falow caraftahu, haddii aad garato, xaqa macrifatihi, garashadiisa dhabta, latakhadtahu saaxiiban, isagaad saaxiib ka dhigan lahayd oo wataragta naasa jaaniba, dadkana dhinac baad kaga tegi lahayd. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay garashadiisa runta a garato, isagaad saaxiib ka dhigan lahaydoo dadkana waad iskaga tegi lahayd oo dhinac baad uga bixi lahayd. Shaacirkaasi waa kaa yidhi: mud caraftu lilaaha lam ara hayran, wakada alghayru cindanaa mamnuucun, mutajamactu maa khashiitu iftiraaqan, waana alyowma waasilun majmuucu. Mud caraftulilaaha, kolkaan Ilaahay gartay laga soo bilaabo, lam ara hayran, hayr maba aana arkin buu yidhi. Wakada alghayru cindanaa mamnuuc, hayrna agtanada mamnuuc buuba ka yahay. Mutajamactu, kolkaan Ilaahay la kulmay dabadeed, maa khashiitu iftiraaqan, kala tegid kamaba baqino, wa ana alyowma waasilun majmuuc, maanta waasil majmuuc baanahay. Kaa kale wuxuu yidhi: likulli shayin idaa faaraqtahu ciwadun, walaysa lilaahi faaraqta min ciwadii. Wax kasta oo aad ka tagto wax meeshiisii kuu buuxin karaa jira, laakiin Ilaahay haddii aad faaruqdo halkiisii wax kuu buuxin karo oo ciwad noqon karaay ma jiro. Haddaba haddaad Ilaahay si dhab ah u garato, isagaad saaxiib ka dhigan lahaydoo khalqiganba waad iskaga tegi lahayn. Fain lam taqdir calaa dalika fii jamiici awqaatika, arrintaa haddii aadan karin awqaadaada dhammaan, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tukhaliya leylaka, inaad habeenkaaga ka madhiso.
Wa nahaaraka, maalinkaaga, can waqtin, xilli oo takhluu fiihi mawlaaka, Allahaaga aada la khalwaysato oo watataladadu macahu, isaga maciise aada macaansato, bimunaajaatika, lafaqidaada, lahu, isaga aada la faqayso. Wa cinda daalika, kolkay hadday sidaa tahay, facalayka, waxaa korkaaga, an tatacallama, inaad barato, aadaaba suxbati maca Allah, Ilaahay kolkii lala saaxiibi aadaabta lagaaga baahan yahay. Wuxuu yidhi haddii ay kuu suuroobi weyday inaad Ilaahay saaxib ka dhigato oo khalqiga aad dhinac isaga dhigto oo intaad iskagaba baxdaba wax makhluuqaad la yidhaahday iyo dadba aad Ilaahay keliga ku xidhanto, hadday sidaasi kugu cuslaatay awqaadaada oo dhan ood sidaa kari weyday, waxaad kaaga digayaa buu yidhi habeenkaagii oo dhan iyo maalinkaagii oo dhani inay ka madhnaadaan wakhti aad Allahaaga la khalwooto oo isaga munaajaadkiisa aad ku macaansato oo daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisa aad u gaar yeesho, wa daacaadkii nawaafisha ahaa. Deedna mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay inaad wakhti siisa aad u baahan tahay, qaabka Ilaahay suxbadiisa aadaabta lagaaga baahan yahay inaad barato yaa lagama maarmaana. Ilaahay qaabkaad ula saaxiibi lahayd waa inaad aadaabtiisa barato. Aadaabu suxba wa aadaabuhaa waa 14, 14 adabood weeye. Alawalu, ka koobaadi, waa itraaqu ra'si, madaxa foororintiisa, waqadulbasari, indhaha laabidooda waa kii labaad, kaasi isku mid weeye. Wa jamculhaami, qalbiga soo ururintiisa weeye. Wa dawaamu samti, aamus joogtaa weeye. Wa sukuunu ljawaarixi, xubnaha xasilidooda weeye. Wa mubaadaratu lamri waijtinaabu nawaahi, arrinka amarka oo loo degdegay iyo xumaha oo laga fogaado. Wuxuu yidhi Ilaahay qaabka loola saaxiibi aadaabta ay u baahan tahay waxa weeye: kow, madaxaaga horta hoosu dhig, indhahaagana laab oo waxba makhluuqaadka ha fiirfiirinin ee indhahaaga hoosu dhig, qasadkaagana isu keen oo qalbigaaga oo dhan xagga Ilaahay keliya qaabili. Aamusna laasim buu yidhi oo wax maalaayacni ah ha ku hadlin, xubnahaagana dhaqdhaqaaqooda joojiyo, khushuuc iyo khuduuc, xuduurulqalbi baa la doonayaa iyo sukuunuljawaarix. Khushuucdu waa sidaa. Awaamirta uu Ilaahay ku amro, waajibaad iyo manduubaadba degdeg u samee, nawaahida muxaram iyo makruuhbana iska ilaali weeyaan, waa aadaabtii. Waqilat lictiraadu cala alqadar, wixii uu Ilaahay qadaro ha bushiin. Waxbaa dhacay, qadar Ilaahay buu ku dhacay, qadarkaa Ilaahay ee dhacay adigu waxba ha ka horkeenin. Ilaahay baa ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana faman lam yasbir calaa balaa'ii walam yashkur linicmaa'ii walam yarda calaa biqadaa'ii falyatlub rabban siwaaye. Anu Ilaahay baan ahayoo alla kale ma jiree, dhibaatadan keena ruuxaanu adkaysanaynin ee nicmadan siiya aan ku shukriyeynin ee wixii aan anigu xukuma aan raalli ka noqonaynin, rabbi kala hadaydaydo. Sidaasuu yidhi. Marka wixii dhacaa ee qadar rabbi ku dhacaa ictiraadka ka jooji. Abu Caliyin Daqaaq ninkaa la yidhaah waa ragga dee fannigan raggiisa waaweyn weeye, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: laysa ridaa anlaa yuxisa bilbalaa'i, ruuxu inuuna balaayaba dareemin riduhu ma ahee, inama ridaa waxa weeye anlaa yactarida cala alxukmi waalqadaa, inuuna xukunka iyo qadaha ruuxu uuna bushi ku keenin, uuna ka horimin waxaanise ku dhacday. Waxukiya can sheykhi Cafiif iddiin Zaahid annahu kaana bimisra, sheekhaasaa Masar joogayoo fabalagahu, waxaa soo gaadhay, maa waqaca bibaqdaad, Wixii Baqdaad ka dhacay min qatli tataari ahlahaa, Tataarku kolkay baabi'iyeen dadkii Baqdaad, ayuu warkaasi sheekhaa soo gaadha, Cafiifudiin Azaahid. Fa ankara, deedna arrintaasuu inkiro. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, kayfa haadaa wa fiihim alatfaalu waman laa danba lah?" Rabbiyow, say arrintaasi u dhacday? Ubad yaryar iyo dadaan dembiba lahayn ayaa meesha dhex joogay, waa Baqdaad. Fa ra'aa fi lmanaami rajulan fii yadihi kitaab. Wuxuu ku arkay manaam nin kitaab gacanta ku hayo. Faidaa fiihi beytaani min baxri lmutaqaarib, laba beyd baa kitaabka ku yaala baxriga mutaqaarib la yidhaahdayna beydadkaasi yihiin. Wahumaa: "Daci lictiraada fama lamru lak, wala alxukmu fii xarakaati alfalak, walaa tas'al illaaha can ficlihi, faman khaada lujata baxrin halak." Sidaas: daci lictiraada, bushiga jooji, famal amru laka, arrinta adigu ma haysatida, wala alxukmu fii xarakaati alfalag, falagan isrogitaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa xukunku kuma jire, walaa tas'al illaaha can ficlihi, Ilaahay wuxuu sameeye ha weydiinin, laa yusalu camaa yafcalu weeye, wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi weeye. Faman khaada, ruuxii mukhuurta, lujata baxrin, bad moolkeed ruuxii mukhuurta, mawjad badeed ruuxii gala, halaka, kaasi wuu halaagsameeyey. Qilat lictiraadi cala alqadar wa dawaamu dikri wa mulaasamatu lfikri. Aadaabtiibaa socotee dikri joogtaa oo lisaan iyo qalbiba ah, fikri joogtaa, Ilaahay nicamtiisa iyo jalaalaadkiisa laga fikirayo. Wa iithaaru lxaqi cala albaatil, in xaqa la doorto oo laga horreysiiyo waxa kale. Xaq quran waa Ilaahay, waxa kale oo dhanina baatil weeye. Waliyaasu, quusasho weeye, can ilkhalqi laga quusto. Waalkhuduucu taxta alhayba. Aadaabta Ilaahay loola saaxiibay bay ka mid tahay inaad khalqiga rajahaaga ka goyso ood Ilaahay keliyeeta ku kalsoonaato. Khalaa'iqdani waxay dhibayaan iyo waxay dheefinayaan midna ma jire. Tawaaduc iyo khuduuc inaad la timaado qalbi ahoo haybadda Ilaahay aada isu hoos dhigayso. Walinkisaaru waa jabitaan oo qalbigaagu waa ina qalbi jab kugu dhaco taxta alxayaa'i, xishood oo min Allaahi tacaala, litaqsiirika fi lcibaada, gaboodfalka aad cibaadadii Rabbi ku gabood fashay, yaxyax aad la yaxyaxsan tahay iyo xishood qalbi jab joogti ihi waa inuu kugu dhacsanaado. Wasukuunu, xasilitaan weeye, can xiyalilkasbi hiqatan bidamaan, qaababka loo shaqaysta ee nolosha loo soo saaro waa inaad iskaga xasisho buu yidhi, adoo ku kalsoon Ilaahay damaanad qaadkiisii. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Watawakulu calaa fadli illaahi tacaala, Ilaahay fadligiisa oo tala saarto, macrifatan bixusni alikhtiyaar, adiga oo garanaya doorashada Ilaahay wanaageeda, xusnulikhtiyaarka Ilaahay adiga oo garanaya, waa ikhtiyaarkiisa Ilaahay, isaga addoommadiisa maamulaya ee. Wahaadaa kulluhu, waxaasoo dhan, yanbagii, waxaa wanaagsan, an yakuuna, inuu noqdo, shicaaraka, dharka shicaarka kuwa. Dharku waa shicaar iyo dithaar baa kala jiro oo shicaarku waxaa weeye dharka xagga hoose ee jidhka xiga lagu xidho. Garab baad xidhanaysaa kolka hore, soo ma ah? Garankaasaad qamiiskana ka dul xidhanaysaa. Shicaarku waa kaa hoose weeye, dithaarkuna waa kan kore weeye. Annaasu shicaar, annaasu dithaar wa antum shicaar, waa kii Rasuulku ku yidhi Ansaar nimankii loo odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Idinkuna shicaarkii baad tihiin, dadka kalena waa dulsaarkii dambe. Marka waxaasi mar walba waa inuu kuu noqdo wixii adiga ku laasimsan fii jamiici leylika wa nahaarika, fa inahaa aadaabu suxbati weeye maca saaxibin laa yufaariquka, saaxibaan ku faaruqaynin qaabkii loola saaxiibi lahaa weeye. Waalkhalqu kulluhum yufaariquunaka fii bacdi awqaatika, khalqigu laakiin say u dhan yihiin xilliyada qaar ay ku faaruqayaanunbaa jirta. Wain kunta caaliman, haddaad tahay, aadaabu suxba ayaa lagaaga waramaya, Ilaahay sidii loola dhaqmi lahaa sidaa weeye, khalqiga sidii loola dhaqmi lahaa ayuu haddana ka hadlayaa. Deedna wuxuu yidhi: wain kunta caaliman, haddaad tahay, fa aadaabuhu, fa aadaabu lcaalimi, caalimka aadaabtiisu waa iyaduna 17. Tii hore 14 buu ka dhigay oo Ilaahay suxbadiisa aadaabta la rabo waa 14 buu yidhi.
Ruuxa caalimkiihi isagana 17 adabood baa laga rabaa buu yidhi oo dadka kale ka duwan. Alixtimaalu kow waa wixii ka yimaada dhib ee ardada kaga yimaada inuu u dulqaato, waa kow ixtimaal. Xambaarid weeye wixii dhibahe ka yimaada ee dadkan talaamidada ka yimaada, ama mas'ale ay weydiiyeen ama wax kaloo ay la yimaadeen, waa sabri weeye arrintaa, waa inuu adkaysta alixtimaal. Walusuumu lxilmi, dulqaadka oo uu laasimo weeye fil umuuri, arrimaha oo dhanba weligii waa inuu ninka caalimkiihi awrka hayinka a ahaado ee una buub yeelanin iyo fudayd. Waa inuu lusuumu lxilmi weeye, waa deganaanshaha fil umuuri, umuurta oo dhan. Waljuluusu bilhaybati calaa samti lwaqaar maca itraaqi ra's. Wuxuu yidhi ruuxu waa inuu fadhiisto oo haybad ku fadhiisto, qaab deganaani ay ku jirto iyo weynaani waa inuu u fadhiisto, isagoo weliba madaxa foororinaya, indhihiisana laabaya, laakiin ruux fudayd ka muuqda waa inuuna noqonin. Wa tarku takaburi, iskibrintana waa inuu daa'iyo calaa jamiici alcibaadi ilaa cala adalama. Ruuxan caalimkiihi waa inuuna iskibrinin oo dadka uuna iska weynaynin oo dadka oo dhan uu u tawaaduco, laakiin dadka daalimiinta ah ee weliba dulmigooda la jahraya, dadka iyada wuu iska takaburinayaayo, zajran lahum can idulmi weeye. Oo dadkan mutakabiriinta, atakaburu maca almutakabiriina sadaqa baa leh, ka tawaaduci maca almutawaadiciin. Dadka mutakabiriintaa inaad isu dullaysa ma ahee, waa inaad iska kibrisa weeye. Ee dadka la isu dulaynayaa dadka mutawaadiciinta ah weeye. Dadka mutakabiriinta ee mujaahiriinta ah macsiyadooda la jahraya, macsiyadooda adoo ka joojinaya adna iska sii kibri baa lagu leeyahay. Wa iithaaru tawaaduci fi lmaxaafili, meelaha ay ummaddu isugu timaado adigu hoos isu dhig baa lagu leeyahay. Maxaafil iyo walmajaalisi, majaalista, meelaha maxfalada ah iyo majaalista la isugu yimaado hoos isu dhig weeye. Wa tarkulhasli wadacaaba, kaftan iyo dacaayad waa inuuna ruuxa caalimkiihi yeelan. Ruuxa caalimkiihi dadka waa inuuna la kaftamin buu yidhi, dacaayadiya waa inuuna yeelanin misaaxa iyo kaftanka waxa la yidhaahdo, taasina waa sifa weeye. Warifqu bilmutacalim, ruuxa mutacalimka inuu u dhimriyo weeye dadka uu wax barayo, qaab wax u baridda uu wax u barayaay qaab dhimrini ku jirta waa inay noqoto. Wata'anii, waa umiyirin weeye bilmutacajrifi, ninka mutacajrifka waa aladii laa yuxsinu su'aal wayadaci alcilma walaa yaclamuhu. Mutacajrifkan la yidhaahdo kan aan macnaha hadalka hagaajisan karaynin, isagu inuu wax garan buu ismoodayaa, waxna garan maayo. Kaa waa inaa loo miyiriyo oo si degan wax loogu sheego oo axwaashiisa iyo aqwaashiisaba loo hagaajiyo weeye. Oo sida isagu waxbuu isleeyahay, waxbaad garanoo wax sheeg buu isleeyahay, oo ruuxanuu wax weydiinaya qaabuu wax u weydiinaya inuu garan buu ismoodi, mana garanaye, halala yar toostoosiye buy. Ataanii bilmutacajrif weeye. Wa islaaxul beliid bixusni lirshaad, ruuxa aan fahmada badnayn waa in la hagaajiyo oo si wanaagsan loo hanuuniyo. Xusnul irshaad weeye, waa hanuunin fiican baa lagu islaaxinayaa. Ruuxa fahmada yar si wanaagsan waa in wax looga dhaadhiciyo weeye. Gara uun in la yidhaahda ma ahaa, qaabuu wax ku garanayo waa in loo sheego. Wa tarkulxardi calayhi, kaa beliidka ahe fahmada yar cadhadii loo cadhoon lahaa oo laga taga weeye. Waa inaan loo cadhoonin weeye ruuxan fahmada yar een waxba durbe fahmaynin, waa in si dhimrin ah wax loogu sheego oo aan lagu xanaaqin weeye. Tarkul xardi calayhi, Xanaaqa isaga lagu xanaaqayo iyo u cadhoodka loo cadhoonayo layska daayo weeye. Wa tarkul anafati min qowli laa adrii, hadalka laa adrii ah kasantaagidiisa ruuxu inuu iska daayo weeye. Ruux waa caalim soo ma aha, waa inuu laa adrii una ka santaagin. Waa laa adrii nisfulcilmi weeye. Rasuulkaaba la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, kolkaasuu yidhi: laa adri xataa as'ala Jibriil. Deedna Jibriil buu weydiiyo, isaguna Jibriilna laa adri xataa as'ala raba alcizati buu yidhi. Marka haddii rasuulkii iyo Jibriilba laa adrii ayna ka santaagin, waxaadan garanayninoo lagu weydiiye garan maayo ha ka santaagin. Waan u malaynayaa, waan u malaynayaa, war ma ahaa. Waxa haddaad garana sheeg, haddaadan garanayninna garan maayo dhe. Meel kale ha isku qardadixinin, malana ha adeegsanin. Maxaasaan u malaynaya? Iminka ruux odhan kara waxbaan waxaa garan maayaba waaba naadir weeye. Ruux kasta oo wax la weydiiyaay hadduuna garanayninna waxaan u malaynayaabuu iskaga bilaabi. War wax la maleeye laguma weydiinine, wax la garan baa lagu weydiiyey. Ee wixii haddaad garana sheeg, haddaadan garanayninna garan maayo dhe, aayar ka bax. Maxaa culaysaan Ilaahay ku saarin adigoo aad isu saariba? Maxaa kugu wataba malahaba? Waxa weeye wamaa ana min almutakalifiin, waxaadan garanaynin adigu ha isku takallufin weeye. Wasarfu lhimmati ila asaa'ili wa tafahumi su'aalihi. Aadaabta ruuxa caalimkaa laga dooni waxa weeye ruuxii saa'ilka ahaa ee mas'ale ku weydiinayay inaad himadaada qaabilisa ruuxaasoo bal hadda sida hadalkiisa aad si toosa u dhugato oo su-aashiisa aad fahanto si aad masalada uga jawaabto, ee hayeelkadaadinin. Kolkuu ruux ku weydiinayo waxa uu ku weydiinayo hayeelkadaadinine, si fiican u dhagaysaa lagu leeyahay. Waqabuululxuja, iyo xujada aqbalideeda. Wixii xujo ah ee adiga laguu soo xujaysto waa inaad aqbasho ood ku joogsato weeye. Xaq baa lagugu qabtay, ku qabsoon xaqaah. Taasina mid weeye. Walinqiyaadu, hogaansan, lilxaqi loo hogaansamo, birujuuci, noqosho oo ilayhi xaqa xaggiisa loo noqdo, cinda alhafwati, simbiririxada agteeda. Kolkay simbiririxa kaa dhacdo ee deedna lagu baraarujiyo, simbiririxadaasi qowl iyo ictiqaad iyo ficil wax dooniba ha ahaatee, waa inaad hogaansato ood xaqa u hogaansanto ood wixii kaa dhacay ka soo noqoto ood xaqa u soo noqoto. Wa mancu lmutacalim, ruuxa wax baranaya ka celintiisa, can cilmin yaduruhu, can kulli cilmin yaduruhu, cilmi kasta oo isaga dhibaato ku keeni laga joojiyo. Ruuxii mutacalimka ahaa cilmi kasta oo dhibaato ku keenaya waa in laga joojiyo. Wasajruhu, mutacalimka zajrintiisa weeye, can an yuriida inuu uga jeedo bilcilmi naafici hayra wajhi illaahi tacaala wagayra daari alaakhira. Waxaa aadaabta caalimka ka mida ruuxa mutacalimka cilmi dhibaato u keeni barashadiisa waa inuu ka joojiyo. War cilmigaasi dhib buu kuu keeniyo, jooji barashadiisa. Cilmiga naafica ana Ilaahay dartii iyo daar aakhiraad waxaan ahayn inuu u barto waa inuu ka celiyo. War ujeedo kale cilmiga ha u baranin, Ilaahay dartii iyo daarta aakhiraad u baro. Wasadu lmutacalimi, mutacalimka oo uu ka celiyo, can an yashtagila, inuu isku mashquuliyo, bifardi lkifaayati qabla alfaraaqi min fardi alcayn. Ruuxuu isagoon cilmigii fardulcaynka ahaa ka faaruqin inuu culuumta fardulkifaayaha isku mashquuliyo waa inuu ruuxa caalimkii ka joojiyo dee ardaydiisa. Wa fardu caynihina islaaxu daahirihi wa baatinihi bitaqwa weeye. Cilmiga fardulcaynkiihi waa daahirka iyo baatinka hagaajintooda oo taqwo lagu hagaajiyo. Wa mu'aakhadatu nafsihi awalan, waa inuu ruuxa caalimkii kolka hore naftiisa qabto bitaqwa ku qabto, liyaqtadiya almutacalimu, si uu mutacalimku ugu dayda, awalan kolka hore, biacmaalihi, camaladiisa, oo wayastafiida haaniyan, mar labaadna uu uga faa'iidaysta, min aqwaalihi, hadaladiisa.
Wuxuu yidhi ruuxu isaga caalimkiihi horta kolka hore naftiisa ha qabto oo wanaagga ha ku qabto. Deedna sidaa darteed ruuxa ardaygii ihi hadalkiisaba intuuna gaadhin ficilkiisuu ku dayanayaa, sheekha ficilkiisuu ku dayanayaa, kadibna wixii hadal ahee u raacana wuu kasii faa'iidaysanayaa. Oo dalaalat laxwaali aqwa min dalaalati almaqaal, lisaanu lxaali adnaa can maqaali. Abulaswad Adu'ali waa kaa yidhi: waidaa catabta calaa sadiiqi walumtahu fii mithli ma taatii faanta muliimun, fabda' binafsika fanhaha can gayiha, faida intahat canhu faanta xakiimun, laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waidaa catibta, kolkaad canaanato, calaa sadiiqi, ruuxa saaxiibka ahee, walumtahu, aad dagaasho, fii mili maa taatii, waxaad adiguba samaynayso iyo dadkii kula dagaalaysaa, fa anta muliim, adigiibaa dee ku lala dagaala ah. Fabda binafsika, naftaada ku bilow oo fanhahaa can gayihaa, adigu xumaha ka jooji. Faida intahad, kolkay joogsato, canhu fa anta xakiimun baa tahay. Laa tanha can khuluqin, dadka khuluqa u diidin oo wataatiya milahu, isagaoo kale adigoo aad samaynayso, caarun calayka, arrintaasi ceeb bay kugu tahay oo idaa facalta cadiimu. Tasifu dawaa lidi siqaami wadi dana kaymaa yasixu bihi wa anta saqiimun. Ruux buka ayaad adigu dawo u qoraysayood u tilmaamaysaa waxa iyo waxa iyo hadda waabad bugtaa adiguba, cudurkana dawada uga qori aduuba ku haya. Dee nin isaguba cudurkii hayo oo haddana dadkii kale waan daaweyn leh, dawadiisa miyaa lagu bogsan? Isagu muku bogsadaa la odhan soo ma ah? Kolkaad adigu waxan aad samayso ee dadkana waxaad samaynaysa u dirtay, dadku u degdegayaan, laakiin waxaad adigiiba aadan samaynaynin dadka kolkaad u dirto, waxaa weeye lagaa faa'iidi maayo. Wain kunta mutacaliman, haddii uu ruuxu caalim yahay, 17-ka adabood baa laga rabaa buu yidhi. Mutacalim haddaad tahayna, fa aadaabulmutacalimi maca alcaalimi 13. Ruuxu haddii uu mutacalim yahay, aadaabta ardaynimada, arday baa tahay soo maa, aadaabta ardaynimada uu ruuxa caalimkaa ula dhaqmi ardaygu 13 adabood weeye. An yabdaa bitaxiyati wasalaam. Ruuxii sheekha ahaa iyo ruuxii mutacalimka ahaa ee ardayga ahaa kolkay isu yimaadaan, xerowgii iyo sheekhii kolkay isu yimaadaan, waa inuu xerowgu salaanta bilaabo, ee inuu sheekhu salaanta bilaabo oo uu ka sugo ma aha. An yabda'ahu bitaxiyati wasalaam, taasi waa mid weeye. Wa an yuqalila bayna yadayhi alkalaam. Ninkan mutacalimkiihi caalimka hortiisa kolkuu fadhiyo waa inuuna hadalka badinin. Walaa yatakalama, waa inuuna hadlin, maa lam yas'alhu ustaaduhu. Ruuxan yuuna hadlinba hadduuna sheekhu wax weydiinin, ha iska fadhiya un isagu. Kaasi mid weeye. Walaa yas'ala, waa inuuna weydiinin, maa lam yastaadin awalaa, kolka hore hadduuna idan sii qaadanin. Ruuxan mutacalimkiihi sheekhiisa horta isagu salaamta ha ku bilaabo kow, intuu sheekha hor joogo hadalka ha yaraysto laba, isagoon waxba la weydiinin yuuna iskaba hadlina, ha iska aamusnaado. Isagu haddii uu damco inuu sheekha wax weydiiyo, horta idan ha weydiisto oo sheekho wax ma ku weydiiyaa? Haahe, i weydii. Deedna kolkaa wixii uu weydiinayey ha ka hadlo. Walaa yaquula, waa inuuna odhanin, fii mucaaradati qowlihi, hadalka sheekha isagoo hadal kale ka horgeyn, qaala fulaanu bikhilaafi maa qulta. Ruuxan ardaygiihi ruuxa sheekhiisa hadalkii uu yidhi isagoo hadal kale ka horgeyn, hebel baaba sidaad leedahay si garab marsan yidhi, waa inuuna odhan. Iminkana dee internet iyo Facebook baaba laysaga baadhayaayo, waxay ku leeyihiin waxaasaan ku arkayba, sheekh hebel baa yidhiba ma aha, waa sheekh yaroo jeebka lagu wato oo halkan un lagala soo baxayo, kaasaaba lagu hayaa.
Maxaabad ka sheegi ku kaloo sheekh hebel la yidhaahdo meel kale lagaaga keeno. Walaa yushiiru calayhi bikhilaafi ra'yi. Ninkan mutacalimkiihi ruuxa caalimkaa sida uu isagu qaba si garab marsan yuuna u ishaarin buu yidhi, oo fa yaraa annahu aclamu bisawaabi min ustaadi, oo kolkaa uu isagu ismoodo sida saxda ah inuu isagu sheekha ka og yahay. Sheekhii waa sidaa iyo sidaa kolkuu yidhaahdo, bal hadda sidana eeg, ha ka hoos dhigin baa lagu leeyahay, oo ha ismoodin sidaa aad adigu sheegi inay sidiisa ka saxsan tahay. Walaa yas'al jaliisahu fii majlisihi, isagoo meeshii sheekha fadhiya ruux kale yuuna wax weydiinin buu yidhi. Walaa yaltafid, yuuna daymoonin, ila aljawaanibi, dhinacyada. Ruuxii sheekha ahaa isagoo hor fadhiya dhinacyada yuuna daydaymoonin baa lagu leeyahay. Ee bal yejlisu, wuu fadhiisanayaa, mudriqan caynayhi, isagoo indhaha foorarin oo saakinan degan oo xasiloon oo muta'adiban edebsanaya, kaanahu fi salaati, sidii isagoo salaad ku jira. Walaa yughiru, yuuna badinin, calayhi su'aala cinda malalihi. Sheekhu kolkuu daalan yahay su-aasha ha ku badinin buu ku leeyahay. Waidaa qaama, kolkuu kaco, qaama lahu, kolkaa wuuba u kacayaayo. Walaa yutbicuhu, raacin maayo, bikalaamihi wa su'aalihi. Wuxuu yidhi sheekhii markuu kaco ardadiina ha kacdo. Waxa weeye waa weynayn isaga la weynaynayo ayay iyagiina u kacayaan weeye, oo ardaygiina wuu kacayaa, waa tacdiiman lahu. Su-aal iyo hadalla ha sii raacinin buu yidhi, oo kolkuu meesha ka kaco ha la sii raacin hadal iyo su-aal. Walaa yusii'u danna bihi fii afcaalin daahiruhaa munkaratun cindahu, mala xun yuuna u qaadin horta. Walaa yas'aluhu, yuuna weydiinin, fii ariiqihi ilaa an yabluga manzilahu, ilaa uu aqalkiisii ka gaadhi. Meeshii uu ka kacay soo maa, isagoo kacay hadal ha ka daba tuurin. Intaad raacdana jidka waxba ha ku sii weydiinin ilaa halkii uu fadhiisanaya uu ka gaadhay. Kolkuu halkuu fadhiisanayay fadhiisto, xilligaa wax weydii. Walaa yusii'u danna, malaha u xumayn maayo, bihi fii afcaalin, ficilo oo daahiruhaa munkaratun, kuwa la inkira ay yihiin, cindahu, ruuxan tilmiidka agtiisa. Ninkii sheekha ahaa ayaa waxaa ka dhacay ficilo, ficilada ka dhacayaana tilmiidkan agtiisa munkar bay ula muuqdaan. Sheekhi maxaa kasi ah hays odhanin buu yidhi, oo sheekha mala xun ha u qaadine, xagga fiican uun ka jir. Fa huwa aclamu biasraarihi, isagaa asraarta kaa oge. Ficiladan isaga ka dhacay waxa ka hooseeya isagaa kaa garanayee, adigu ha ku bushiinoo ha odhanin war wadaadkii maanta maxaasi ka noqday. Weliyadkur, ha xusuusto, cinda daalika, kolkay arrintaasi dhacdo, qowla Muusa lilkhadir calayhim assalaam, hadalkii uu Muuse Khadir ku yidhi ha xusuusto: akharaqtaha lituqriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imraa. Oo sideedaba qisatulkhadir maca Muusa yaa waxaa ku jira aadaabta mutacalimka iyo caalimku qaabkay u wada dhaqmayaan, qayb badan baa halkaa laga qaataa. Marka waxa weeye, fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikran buu yidhi, soo maah? War aniga haddaadi raacdo, kolkii hore isagoo yidhi war aniga ima raaci karti, innaka lan tastadiica maciya sabra wakayfa tasbiru calaa man lam tuxid bihi khubra. War waxaadan aqoon u lahayn sidee baad ugu adkaysan kar? Satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amran buu yidhi. Waxaad iga heli doontaa nin adkaysto oo arrinaan kugu garab marina maba jiro. Kolkaasuu yidhi fain itabactinii falaa tasalnii can shay, haddaad haddaba aniga i raacdo wax aan sameeyey adigu ha ka hadlin ilaa aan anigu warkiisa kaaga caddeeyo. Dee isla markiiba kolkii doonida la fuulay ee uu aayar loox ka mida rujiyey, akharaqtaha lituqriqa ahlahaa buu yidhi, laqad jita shay-an imraa. War ma waxaad looxan u rujisay halkuu looxu ka ruqay intay biyuhu soo galaan dadka doonida saaran oo dhaniba inay wada baaba'aan, ma sidaasaad u rujisay? Khadir muxuu yidhi? Miyaana ku odhanin war hooy aniga ii adkaysan maysid? Intaa unbuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi Waa qaladkii koobaadee iga dhace, kaaha ii qaban. Isla markii labaadna muxuu yidhi? Ayar buu wiil madaxa rujiye, uu kala gooyeyba. Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran buu yidhi. Kolkii hore imran bay ahayde, nukran buu yidhi. Isaguna alam aqul laka buu ku sii daray. Kolkii hore alam aqul inaka lan tastadiica ba tan laka buu ku siiye. Hadalkaa laysku adkaynay. Kolkii hore nukran bay imran bay ahayd, kolkaasuu alam aqul keliyeeta ku daayey isagu. Kan dambe kolkuu yidhi laqad ji'ta shay-an nukran, wax la inkiraad la timid buu yidhi. Alam aqul laka, adiga miyaana adigadaasi waa adkayn weeye, inaka lan tastadiica maciya sabraa. Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudraa buu yidhi. Tu saddexaad haddaan ku weydiiyo, xadhig lama sitaan baaban ahay, arday la wadan karaba ma ihie, iskaba kay tuur buu yidhi. Wadasho dambeba mar dambe hadday iga dhacdo su-aal saddexaadi. Deedna dee maalinkii dambena muxuu yidhi uun? War ma dadkii ina marti gelin waayey ayaad aayar gidaarka intan la ega intaasoo xoolaa laga qaadan lahaa bilaash ugu dhistay, maad lacag inooga qaadid? Warna kala kaxee buu yidhi, adaa isxukumay hadda kadib inaan lagu sii wadan karaynin. Kolka haddaad sheekhaagii wax qalad kuula muuqda adiga aad ku aragto oo ficil ah, war wadaadka kolkaaba xanta ha ku bilaabin oo wadaadkii sidanuu yahay iyo sidanuu yahay ha bilaabine. Waxaad tidhaahdaa uun waxaan gudihiisa iyo asraarta ka hooseeya isagaa igo adigu cudurdaaru sameeye baa lagu leeyahay. Sidana qisadana xusuusa buu yidhi. Wa kownahu mukhdi'an, iyo ahaanshihii uu ahaa Muuse mid ku gefsanaa fii inkaarihi ictimaadan calaa daahir. Isaguba intuu Muuse daahirkanuunu cuskaday ayuu ku inkiray, soo maaha? Inkirkaasina qalad buu ahaa. Alamu inoo kaadiya waa kii yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wax badan oo cilmi abaa meesha ka soo bixi lahaa. Aadaabulwaladi maca alwaalidayn. Haddana wuxuu ka hadlay ilmuhu siduu dadkii dhalay ula dhaqmayo. Ilaan caalimku ummaddanuu waxbaraya siduu ula dhaqmay, iyo ruuxa mutacalimkiihi isaguna caalimka siduu ula dhaqmayo, sheekha uu wax ka baran buu kuu soo waa ilmihii oo waalidkiisii la dhaqmayo. Wain kaana laka waalidaan, haddii aad labad waalid leedahay, aabbiyo hooyo, fa aadaabulwaladi, waladka aadaabtiisa, maca alwaalidayni an yasmaca kalaamahumaa, waa inuu hadalkooda dhegaysto. Laba waalid ma leedahay? Hooyadaa waxay ku tidhaahdaa yeel, aabbaha wuxuu ku yidhaahdaa yeel. Wayaquuma liqiyaamihimaa, iyaga kolkay kacaanna waa inuu isna kaco, weynayn weeye. Aabbahaabaa kacay soo maaha? Adna kac meeshaad fadhfadhideen kolkuu ka kaco. Wayamtathila liamrihimaa, wixii ay kuu diraanna waa inaad ku dhaqaaqdo. Walaa yamshiya amaamahumaa, hortooda waa inuuna soconin. Waad wada socotaan adiya aabbaha, adu ha ka horaynine daba soco weeye. Walaa yarfaca sawtahu, codkiisa yuuna kor u qaadin, fowqa aswaatihimaa, labada waalid codkooda codkaagu iyuuna ka koraynin. Wayulabii dacwatahumaa, yeedhidoodana waa inuu ajiibo. Wayaxrisu, wuu ku dadaalayaa, calaa dalabi mardootihimaa, raalligelintooda raadinteeda. Sidaad waalidka u raaligelin lahayd doonidda aad doonaysana waad ku dadaalaysaa buu yidhi. Wayukfidu lahumaa janaaxa dulli, wuxuu u raaricinayaa garabka jilicda san ayuu u raaricinayaa. Yukfidu lahumaa janaaxa dulli. Walaa yamunu calayhimaa, kuma dulkaladaysanaya, bilbiri lahumaa, samafalka uu iyaga u sameeye kuma manaysanay. Waxaas iyo waxaasaan idiin taray, aabbaha waxaasaan kuu taray, hooyada waxaasaan kuu taray ha ku odhanin buu yidhi. Walaa bilqiyaami liamrihimaa, amarkoodii uu u qumayna ku manaysan maayo. Walaa yanduru ilayhimaa shazaraa, eegi maayo labadiisa waalid oo cadho il cadho ama il xaqiraadeed ku eegi maayo. Il cadhaysan waalidka ku eegi maayo. Aabbahaabaad u xanaaqday, il cadha ha ku dayin baa lagula, haba u xanaaqin. Walaa yuqadibu wajhahu fii wajhihima, wejigana uruurin maayo. Wejiga intuu waalidka u uruuriyo taasina waa mamnuuc. Walaa yusaafiru, socoto geli maayo, ilaa biidnihimaa, isagoon fasax ka qaadanin labadiisii waalid socod iska geli maayo. Safaruljihaadkii iyo safaru xajkii tadawuca ahaa iyo ziyaaradii iyo safaradii kale.
Waa inuu iska ilaaliyo baa lagu leeyahay idan la'aan. Waxaan loo idnin oo waalidka uuna idan uga haysanin yuuna gelin. Waclam, ogow, ana naasa dadku bacda haaulaa'i intaa dabadood, ilaan caalimkii ruuxu hadduu yahay war baa loo sheegay, mutacalim hadduu yahayna qorshaa loo sheegay, soo maa? Walad iyo waalidna siday u wada dhaqmi lahaayeen waa lasoo qorshay. Intaa dadka wixii ka soo hadhay alaaatu asnaaf. Sidiisaba dadku kolkii intaa laga reeba saddex qolo unbuu noqonayaa: imaa asdiqaa wa imaa macaarif wa imaa majaahiil. Kolkii laga reeba waalidka, waa aabbaha iyo hooyada, oo adiga sheekhaaga iyo ardaygaagana laga reebo, labadaasi way isku xidhan yihiin, waalidkii iyo waladkii oo kale weeye, sheekh iyo ardaygu, waalidkii iyo waladkii iyo sheekhii iyo ardaygii. Intaa kolkii dadka laga reebo, dadku saddex buu noqon: dad asdiqaah oo saaxiibaad tihiin, iyo macaarif dusha unaad iska taqaanaa, majaahiil aydaan iswada aydaan isaqooninba. Dadku saddexdaa midunbuu noqon: ruuxani ruuxaad saaxiib tihiin inuu noqdo, iyo ruuxaad macrifo leedihiin ood istaqaanaan laakiin aydaan suxbo isu dhexgelin, iyo dadkaa dadweynaha guud aydaan is aqoonin. Saddexdaa unbuu dadku noqonayaa. Fain buliita bilcawaami almajhuuliin, caamo aan la is aqoonin haddii Ilaahay kugu itixaamo buu yidhi, oo kuwaa uu lagugu sii daayo, fa aadaabu mujaalasatihim, qaabka kuwaa loola fadhiistaa ee tarku lkhawdi fii xadiidihim, sheekada ay gelayaan oo aan la mukhuuranin weeye, hala dhexgelin. Dad majaahiil ah unbaa maanta Ilaahay kula soo fadhiisiiyey. Dadka majaahiisha ahee cawaamta ahee maanta Ilaahay kula soo fadhiisiiyey, iyagu horta waxay iska dhexgelayaan sheekooyin iyo waxay iska dhexgelayaan buuq bay gelayaan, soo maa? Adnaha la mukhuuranin buu yidhi waxay galeen. Wa qilat lisqaa'i ilaa araajiifihim, araajiiftooda u dhegraaricinteeda oo la yareeyo. Qilatul isqaa, dhegraaricinta yaraynteeda, ilaa araajiifihim, araajiiftooda loo dhegraari, waa hadallada beenaha ah iyo hadallada laqwigaa cantarabaqashka ay shubayaan, waa inaadan u dhegraaricinin buu ku leeyahay. Araajiif hadalladaas waa inaadan u dhegraaricinin buu yidhi. Watakaafulu, ismoogaysiin, camaa yajrii, waxa dhacaya, min suu'i alfaadihim, hadalladooda xunxuna. Waa inaad ismoogaysiiso hadallada xunxun ee iyaga ka dhacaya, hadalladaa waa inaad ismoogaysiiso buu yidhi. Takaaful, watakaafulu, ismoogaysiin, camaa yajrii, waxa dhacaya ee min suu'i alfaadihima, walixtiraazu, iska ilaalin, can kahrati liqaa'ihim, la kulankooda badintiisa, iyo walxaajati ilayhim, u baahi loo baahdo. Waa inaad iskaba ilaaliso buu yidhi inaad la kulan badan la samaysa iyo inaad uba baahataba kuwa. Watambiihu, baraarujin, calaa munkaraatihim, waxyaalaha iyaga lagu inkiraya aad baraarujiso, bilutfi, si dhimrinihiyo, wanusxi, naseexo, cinda rajaa'i lqabuuli minhum, kolkii iyagu inay aqbalaan laga rajayn. Iyaga waxyaalaha munkaraadka ahee ka dhacaya waa inaad si dhimrini ku jirto, naseexa ku jirto ugu baraarujiso. Haddaad is leedahay way ku aqbalayaanoo waxa aadu sheegta way qaadanayaan. Majaahiisha sidaasaa loola suxboon buu yidhi. Waa dadka aan lays aqoonin ee maanta uun aad meel ku kulanteen, qaabkaa uga gudub. Wa ama alikhwaanu waalasdiqaa, walaalaha iyo saaxiibada, dadka aad sida gaarkaa isugu xidhantihiin, facalayka fiihim wadiifataan, waxaa dushaada ohoo labadaa dadka ikhwaankii iyo asdiqada xaggooda lagaa rabaa laba wado, laba wadiifaa lagaa rabaa. Ixdaahumaa, midood, an tadluba awalan, kolka hore waa inaad raadiso shuruuda suxbati wasadaaqa. War dadka kolka hore hebel baan la saaxiibi intaadan odhanin, ninka aad la saaxiibi shardiyada laga rabo. Ruuxaad saaxiib ka dhigan shuruud baa laga rabaa. Shuruuddaa horta waa inaad barato. Deedna shuruuddii hadduu kusoo baxana aad la saaxiibto, shuruuddaa hadduu kusoo bixi waayana aadan la saaxiibin.
Falaa tu'aakhiha la walaaloobin ilaa man yasluxu ku usuubada mooye lilukhuwati wasadaaqa, walaalnimo iyo saaxiibtinimo ku usuubada mooye. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaaba yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi, ruuxu ruuxa saaxiibkiisa unbuu dhaqankiisa yeeshaaye. Falyandur axadukum, ruuxiin ha ka fiirsado, man yukhaalilu, ruuxa uu la saaxiibi. War sideedaba ruux waliba ruuxa uu saaxiibka ka dhigto unbuu dhaqankiisa yeeshaa. Ninba ninkuu saaxiib la yahay, saaxiibkii dhaqankuu yeesho unbuu isaguna yeelan. Ee haddaba ha u fiirsado ruuxu ruuxa uu la saaxiibi. Fa idaa dalabta rafiiqan, kolkaad rafiiq dooni, liyakuuna si uu u noqdo shariikaka saaxiibkaaga fi tacalumi waxbarashada kugu saaxiibkaa, wa saaxibaka saaxiibkaaga fii amri diinika wa dunyaaka, faraaci fiihi khamsa khisaal. Wuxuu yidhi kolkaad doonaysa ruux aad la saaxiibto oo waxbarashada aad isu weheshataan, umuuraha diintaada aad isu weheshataan kolkaad dooni, umuuraha dunyadaada aad isu weheshataan kolkaad dooni, shan xaalo ruuxa ka eeg buu yidhi. Ruuxaad saaxiibka ka dhigan shan qodob ka eeg. Shantaa qodob haddaad ka hesho, ahlan wasahlan, hebelow aynu saaxiibno. Shantii haddaad ka weydo, iskaga tag. Shantaa dadka ruux laga wada heliba wuu yar yahay, cidlaan u bixiya dee cidladaba u bax buu ku leeyahay. Ama saaxiib fiican samayso ama dadkaba kulligii iskaga dhexbaxoo keligaa cidla joog noqo oo gooni jooggaa iska keli jooggaa iska ahaw. Arrinka koobaad waa maxay? Alawalu ka koobaad, aluulaa waa khaslada koobaad, alcaqlu. Ruuxa aad la saaxiibi ruux horta caqli leh ha noqdo. Caran haddaad la saaxiibto, doqoni sokeeye ma aha baa la yidhi, soomaa? Haddaad doqon la saaxiibto, intuu wax u taris leeyahay ayuu adiga wax ku yeeli. Doqon weligaa saaxiib ha iskula noqonin buu yidhi. Ee ruuxa koobaadeed la saaxiibi, shardiga koobaadeed ka eegaysaay horta caqligu waa raasumaale. Ruuxu caaqil ha ahaado, ruuxan wax garan. Falaa khayra fii suxbati alaxmaq, doqon la saaxiibidii faa'iida kuma jirto. Fa ila alwuxshati waalqadiicati yarjicu aakhiruhaa. Haddaad doqon saaxiib ka dhigato, cidla joognimo iyo isgoyn unbay arrintu kolka dambe kusoo dhammaan doontaa. Weligaa haddaad doqon soo dhowaysato, hadhow kala fogaansho unbaa ka dhalan doqonkaa iyo adiga. Dib waxay ka noqon doontaa Nabiyullaahi Muuse waa adiga arkay dee, inaka laqawiyu mubiinun buu yidhi. Kolkuu wax kaluu ku sheegana, doqon xun baa tahay. Kalkuu kii fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wahada min caduwihi, fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan. Kolkuu maanta kii dilay dad cidba ma ogeyne, ee berridii la soo gaadhay uu isleeyahay Muusena talow arrintii maxaa ka soo bixi doona? Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Talow maxaa soo bixi doona, isagoo islahoo cabsanaya. Faida aladii istansarahu bilamsi yastasrikhuhu, kii shalay uu u hiiliyey unbaa maantana u qayliyey. Ala Muusow maantana, Muusow maantana kolkuu yidhi, kolkaasuu yidhi war doqon xun baa tahay. Kolkuu intaa yidhi muuna kuba daynine, inaka laqawiyu mubiinun kolkuu yidhi, war wax yaho doqon xun baa tahay ee shalay wixii aan geysanahay nafashilin kolkuu yidhi, ayuu haddana yidhi falama an araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahuma qaala yaa Muusa, wakaa carankii, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi, in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Bal carankii wuxuu ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi Muusow ma maantana maxaad rabtaa? Shalay baad nin dishee, maantana aniga inaad i dishaad rabtaa? Fashiliba arrintii. Muuse muxuu samayn? Magaalada ha ka carar. Waxutarkii muxuu ka qaaday? Waxutarkii uu doqonka wax u taray halkaasuu ku dambeeyey. Firxad iyo allow ila bax yay arrintiisii ku dambeysay.
Marka wuxuu yidhi, warhooy, haddaad doqon la saaxiibto, weligaa wuxshi iyo qadiica unbay ku damayn. Wa axsanu axwaalih, doqon kolkuu ugu fiican yahay, an yaduraka, waa inuu ku dhibo, wahuwa yuriidu, isagoo dooni, an yanfacaka, inuu wax kuu taro. Doqon kolkuu ugu fiican yahay, isagoo wax u tar islayuu wax ku yeeli buu yidhi. Gaylaan isagoo gudintii iyo maqaarkii iyo watuu sheekhii bariidii yidhioo saaduu ugu soo foorarsaduu gudintii dusha kaga soo dhacdayo, wadaadkiibay dakhartayba. Maba uuna odhanin, war bal guduntan iyo maqaarkan iyo dhiilkan iyo alaabtan horta meeshan dhigo oo kolka dambe wadaadka salaan ood bariidisid. Ee wixii isagoo ku wada raran buu kusoo ee qatatab wixiiba ha kusoo duldaato, soo ma aha? Doqon isagoo wax kuu tarisle yuu wax ku yeeli buu ku leeyahay. Xaaladiisu waa sidaa. Walcaduwu lcaaqilu khayrun min asadiiqi alaxmaq. Nin fariid ohood col tihiin baa ka fiican buu yidhi doqonaad saaxiib tihiin. Doqon lala saaxiiba waxaa ka fiican fariidaad collowdaan, kaa aad colka tihiin yaa ka fiican buu yidhi. Qaala Caliyun baa yidhi: falaa tasxab akha ljahli waiyaaka waiyaahu, fakam min jaahilin arda xaliiman xiina waakhaahu, yuqaasu lmar'u bilmar'i idaa ma lmar'u maashaahu, walishayi min ashayi maqaayiisu waashbaahu, walilqalbi min alqalbi daliilun xiina yalqaahu, kaxadwi nacli binacl idaa ma naclu xadaa'una way ku jirtay. Wuxuu yidhi: falaa tasxab akhal jahli. Sayidina Cali baa yidhi, ruux doqon ah haba iskula saaxiibin jaahil. Wa iyaaka, adiga iyo wa iyaahu, isaga yaan idiin kala digayaa. Adiga iyo nin jaahila la saaxiibidii baan idiin kala digayaa. Faka min jaahilin ardaa, alla maxaa jaahil shalwiyey oo riday weeye, xaliiman, mid xaliim ahaa, xiina waakhaahu, kolkii uu la walaaloobay. Maxaa aan darooriyey buu yidhi oo hoos u riday nin jaahila nin xaliima kolkii uu la saaxiibay. Yuqaasu lmar'u bilmari idaa ma lmar'u maashaahu. Ruuxa ruuxaa looga qiyaasan buu yidhi kolkuu ruuxa ruuxa la socda dee labada ruux kolkay wada socdaan. Walishayi min ashay maqaayiisun wa ashbaahu, shayga shayga kale qiyaas iyo tashbiih buu ku leeyahay. Walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina yalqaahu, qalbigu qalbiga kale daliil buu ku leeyahay. Ka xadwi nacli binacli idaa ma naclu xaadaahu, waa kaa hoosta ka raaciyey. Kabkab lagu sargooyey dee wuu waxa weeye way isu kaa kale. Waa kii yidhi: inii la aaminu min caduwin caaqilin wa akhaafu khilan yactariihi junuunun. Anugu horta cadow caaqila ammaan baan ka haystaa buu yidhi, laakiin waxaan ka baqi saaxiib caran ah junuunnima ay ku iman. Falcaqlu fiihi waaxidun wa dariiquhu adri, caqligu waa hal keliyato oo jidka lagaga hortago waan garan. Fa arsudu, kaa waan u diyaargaroobi buu yidhi. Waljunuunu funuunun, laakiin junuunku waa noocyo buu yidhi oo meel lagaga taga garan maayo. Kolka ruuxa caaqilka ahee cadowga ah waad garan oo kaa waad ka digtoonaan, laakiin saaxiibkan doqonkaa dhanaad kaga hagaagta garan maysid, kaa iska ilaali buu yidhi. Saasay noqonaysaa. Ta koobaadi horta ruuxaad la saaxiibi ruux caqli laha noqda. Athaaniya xusnu lkhuluq. Dabeecada labaad eed ruuxa ka eegi waxa weeye, waa shardiga labaad, waa dabeeca wanaag. Falaa tasxaba la saaxiibin man saaa khuluquhu, ruux dabeecadiisu ay xun tahay. Wahuwa kaasi aladii laa yamliku nafsahu, waa kaa naftiisa hanan karayn, cinda alghadabi washahwa, kolkay cadho timaado, shahwa kolkay timaado. Waqad jamacahu Calqamatu Alcutaaridiy raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, fii wasiyatihi buu ku kulmiyey libnihi lamaa xadarat lwafaatu, kolkay geeridii kusoo xaadirto. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, idaa aradta, kolkii aad doonto, suxbata insaanin, ruux la saaxiibidii, fasxab, la saaxiib, man idaa khadamtahu saanaka, waa ruux kolkaad u khidmaysa adiga ku ilaalin. Wain saxibtahu, haddaad la saaxiibtana, zaanaka, kuurqurxin. Wain qacadta, haddii aad fadhiisato, bilaa mu'natina, maanaka, isagiibaa ku kharashayn. Isxab, la saaxiib, Man ruux idaa madadta yadaka, gacantaada kolkaadu fiiqda, bikhayrin madahaa, isaguna kuu soo fiiqaya. Wain ra'aa minka xasanatan, haddii uu wanaag kugu arka, caddahaa, xasanadaa wuu tirin. Wain ra'aa minka sayi'atan, hadduu xumaan kaa arkana, sadahaa, wuu dhaafayaa. Isxab la saaxiib man ruux idaa qulta, kolkaad tidhaahda, sadaqaka, kuu rumayn, sadaqa qowlaka. Waidaa xaawalta amran, kolkaad amar isku daydana, amaraka, adiguu kaaga madax dhigayaayoo wuu kugu kaalmayn oo wuu kugu daba socon. Wain tanaasactumaa fii shayin, haddaad wax isku qabsataanna, aatharaka, wixii wuu kuu doorayaa. Wuxuu yidhi xaaladda labaad ee shardiga laga eegay saaxiibka waxaa weeye xusnulkhuluq, dabeeca wanaag ruuxaad la saaxiiba ha yeesho, laakiin ruux dabeeca xun ha iskula saaxiibin. Dabeeca xuma waa ka noocee ah? Waa ka kolkuu xanaaqa aan isxajin karaynin. Kolkuu xanaaqo naftiisa ma hanan karo, shahwa kolkay qabato isma hanan karo, nooc dooniba ha noqotee. Deedna wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Calqama yaa kolkuu sii dhimanayay wiilkiisa dardaaran siiyey, isagaaba dhammeeyey buu yidhi warka. Muxuu kula dardaarmay wiilkiisii? Wiilkaygiiow, haddaad dooni inaad ruux la saaxiibto, ruux kolkaad isaga u adeegi ku ilaalin la saaxiib. Ilaan waa kii Anas yidhi 10 sanaan u khidmeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaan sameeyey waxaa maxaad u samaysay muuna i odhanin, waxaana samayninna waxaa maxaad u samayn weyday muuna i odhaninba. Kolkaad u adeegto waa inuu ku ilaaliyo, haddaad la saaxiibtana waa inuu ku qurxiyo, haddaad la fadhiisatood kharash la'aan noqoto isagu ha ku kharash gareeyo, gacanta kolkaad u soo fiiqdo isaguna ha kuu soo fiiqa khayrka. Haddii uu wanaag kugu arko wuu tirinoo kow buu odhan, haddii uu xumaan kaa arkana xumaantaa wuu qarinayaa. Kolkaad hadasho hadalkaaga wuu kuu tasdiiqin, isku day arrin haddaad damacdana wuu kugu daba soconayaayo wuu kugu taageeri, wax haddaad isku qabsataanna wuu kuu daynayaa waxaad isku qabsateen. Ninkaa la saaxiib. Kolkuu sidaa arrintaa uu dhammeeyey yaa waxaa la yidhi oo kaa xaggee laga heli? Haddii la waayo waaba sida la doonayo inaad cidba iskaga tagto weeye. Sidaasuu yidhi. Waqaala Caliyun baa yidhi radia allaahu canhu, waa rajaze, ina akhaaka alxaqa man kaana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa raybu zamaani sadacak shatata fiika shamlahu liyajmacak. Sayidina Cali baa wuxuu yidhi ina akhaaka alxaq, walaalkaaga dhabtii, man kaana macaka, waa ka adiga kula jira, waman yaduru nafsahu, waa ka naftiisa dhibi, liyanfacaka, si uu adiga kuu anfaco. Walaalkaaga runtaa ma dooni, waa ka kol walba adiga kula jiro, naftiisuu dhibaatayn si uu adiga kuu dheefiyo. Waman idaa raybu zamaani sadacak, waa ninka kolkuu adduunka dhibkiisuu ku dilaaciyo. Dhibka adduunku ruuxa kolbuu dilaaciyaa, soo maa? Dhibka adduunku kolkuu ku dilaaciyo, shatata, wuxuu kala kaxayn, fiika liajlika shamlahu, wixii isaga u kulansanaa ayuu faraha ka qaadi, liyajmacaka, si uu adiga waxaaga kuugu kulmiyo. Waxa weeye saaxiibka runtii dhib adduun kolkuu kugu soo fakado, wixii uu hayay intuu isagu dhigo ayuu adiga hawshaada qabanayaa si uu hawshaadii usoo uruuriyo. Laakiin maalintay isugu kaa toosan tahayna waa ikan, markay kaa liicdana ima taqaanid. Hadday arrintiisuu noqoto kaasi dee saaxiib ma aha. Kaasoo kale iska ilaali buu ku leeyahay. Maalintuu dhib kugu dhaco wuxuu haya intuu dhulka dhigo hawshaada siduu isugu hagaajin lahaa ha ku hawloodo. Saaxiibka qumani kaa weeyeen. Athaaniyatu tasaddexaadi asalaaxu wasalaax. Allahu aclam.